Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, Brofeser Jeke Cismaan Ciye, oo warbaahinta TV-ga qaranka kula hadlay, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Horta marka hore waxaan leeyahay wasiirka cusub Axmed Maxamed Deeriye, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu magacaaba kugu asturo. Waanan u ducaynayaa, waana soo dhaweynayaa. Kolley markaanu gobollada nahay, annagu waxaan nahay baalasha markaasi dee wasiiradu ay ku duulaan. Ee mar waxaan matelayaa inaan magaca wasiirka, mar waxaan ahay shaqaale oo agaasimaha oo fulintiia oo gobolkii fulintiisii inaan waxaan matalaya mar agaasimaha. Marka annaga waxaa nagu waajiboon inaan wasiir kastoo nimaadno yimaada sida ugu wanaagsan ula shaqeyno.
Sidoo kalena waxa uu sii sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Wasiirka hore laftigiisu macallin weyn, aqoon-yahana, oon u ducaynaya isna inuu Ilaahay meel fiican mariyo, si fiican aan usoo wada shaqeyno. Waxaana rajeynayaa ka cusubna inuu wax fiican insha Allah kusoo kordhin doono. Wasiirka horena wax fiican oo la taaban karo kaga tegay markaa bahda waxbarashada.
Geesta kalena waxa uu hambaliyeeyey oo uu ku tilmaamay horumar usoo kordhay wasaaradda waxbarashada idaacadda Raadiyo Hargeysa ee laga dhagaysanayo gobolada Awdal iyo Selel ayaa uu sheegay inay wax badan ka bedelayso ka gobol ahaan.
De waa inaan soo dhaweeyo Radio Hargeysa. Waxaa jirta in badan meelo badan oonan lahayn dee TV, laakiin raadiyogu wuxuu gaarayaa meel ka badan marka loo eego TV-yada oo ayna ka suurtogelin, ama meelaha baala agarka ha noqoto, baadiyaha ha noqoto, wuu ka dheereyn badan yahay, wuu ka saameyn badan yahay marka xagga TV-ga laga eego. Waa wax aada loogu farxo, lagu hambalyeeyo bahda warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta, wasiirkeyga ilaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenkeyga iyo iyagoo isku duubanba. Waa wax dee midho dhala oo la taaban karo. Waxaan rajeynayaa inu markaan ahay dee bahda waxbarashada inaa markaa barnaamijyada markaa lagaga hadlo xagga wacyigelinta ee waxbarashada, sababtoo ah gobolka aynu joognaa waa gobolkii waxbarashada. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda oo lagu wacyigelin lahaa inay wax bartaan. Imika waxaad arkaysaa inta u badan markaan kormeer sameynayno, wax adag ba ilmihii inuu xaggii waxbarashada usoo jeedin.
Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.